Banaynta waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa, oo iyaduna ka mid noqonaysa waddooyinka bilicda wanaagsan ee ay leedahay Hargeysa, ayaa maanta waxa ay si ballaadhan ugu tafaxaytay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo horkacaya duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose. Waxaana ay saaka si rasmiya u bilaabeen banaynta iyo sidoo kale barxadeynta waddadaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo gaadiidkooda ku gaashaaman ayaa halkaasi ka ururiyey gaadiid iskaraaba oo xumaaday iyo dadkay lahayna ay kaga tageen, iyo sidoo kale meherdo iyagu si sharci darro ah oo waddadaasi u soo gaadhay. Waxaana goobtaasi indhaha ku qabanayeen duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiintii uu horkacayay oo gacmahooda kaga ururinaya qashinka, islamaraantana banaynaya waddadaasi. Maayarka iyo mas-uuliyiintiin uu horkacayay ayaa barbilow u ah waddada 150-ka iyo waddooyin kale oo ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaana ay waddadani ka mid tahay waddooyinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banaynta waddadani ayaa iyaguna waxaa ka qayb ahaa bulshada iyagu goobtaasi degan kuna nool iyo sidoo kale shaqaalaweynaha ka howlgala dowladda hoose. Maayirka oo hawshani uu ka waday waddadaasi gacantiisa ku haya ayaa waxaa noo suuro gashay inaannu ka weydiino faahfaahinna uu naga siiyo ololahani ay saaka ka bilaabeen waddada 150-ka iyo sidoo kale hawshani ay muddooyinkii u dambeeyey ka qabanayeen caasimadda magaalada Hargeysa.
Maanta waxaanu halkan ka bilownay olole lagu bannaynayo jidka 150-ka, jidkaasoo la ballaadhin doono, ugu yaraanna noqon doona saddexaad oo bari u socda iyo saddexaad oo galbeed u socda. Haddii Ilaahay idhaayo, intii dhirta laga beerayey, insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa waddooyinka ugu casrisan ka mid ah magaalada, iyadoo bari ilaa galbeed isku xidhmi doonta. Ring road oo waddada inay magaalada kusoo wada xidhantaanu doonayno. Waxaa dhinac socda ololihii dhiraynta oo maanta magaalada ka bilaabmaya. Waxaannu iyagana mar labaad digniin u diraynaa shirkadaha boodharka leh iyo 150-ka maanta dhexdaannu bannaynaye, labada dhinac dhismayaasha rasmigaa wax ka sokeeya Khamiista markay gaadho laguma arki karo. Waxaan leeyahay, sidaa dhexda loo banneeyey ee gaadiidka looga qaaday ayaa koonayaashana loo bannaynayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, 3 mitir oo pavement laydinka doonaya in qof waliba 3 mitir soo dhiso si ay waddadaas u wada qurux badnaato. Waxaannu maanta loodii ka ururnay magaalada. Dadweynahana waxaanu leenahay, xafiiska arrimaha bulshada ugu soo sheega xaafadda ku aragtaanba, amba lo amba geel. Waxaan leeyahay amba xoolaha adhiga iyo riyahaba. Waxaan leeyahay dadweynaha, xoolihiina kala baxa magaalada, la taga meel miyiya. Xoolaha waxaa loogu talagalay miyi, magaaladana waxaa loogu talagalay in lagu noolaado oo dadweynuhu ku noolaadaan. Ugumaynaan talagelin oo geed ka baxo oo wax waliba ka baxaan. Looguma talagelin magaalada dhexdiisa xoola lagu haysto.
Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dardar weynay ka muuqatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda, iyagoona ay dhammaantoodba isgarabsanaya ay ku midaysan yihiin sidii ay u kor ugu qaadi lahaayeen bilicda iyo sidoo kale dardargelinta howlaha dowladda hoose, duna ay muddooyinkii u dambeeyey muujiyeen in ay wax ka qabtaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.